Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan, haddii Eebaha awoodda la raalli ka noqdo, waxaa qayb ka noqon doona shirka wadatashiga madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada oo maantay magaalada Dhuusamareeb ka furmay. Waxaa ku jira shirkaasi maamulka gobolka Banaadir. Qodobada kale aad daawan doontaana waxaa qayb ka noqon doona gudoomiyaha aqalka sare oo sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalka shirka magaalada Dhuusamareeb, iyadoo oo shirku uu maantay gelinkii hore furmay. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona maamulka Galmudug waxa ay sheegeen in ay adkeyn doonaan amniga caasimadda inta shirku uu ka soconayo. Duleedka waxay geeyeen ciidamo aada u fara badan. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee Risaala TV ee kusoo dhawaada, daawadayaal. Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal. Waa 3da bisha labaad ee Februaayo, sanadkuna waa 2021-ka. Barnaamijka dhacdooyinka haddii aanu ku bilowno, shirka wadatashiga dowladda federaalk Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir oo uu hogaaminayo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka maamulkaasi. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug waxaa maanta oo Arbaco ah ka furmay shirka wadatashiga dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, kaasi oo tiro laba jeera ah furitaankiisu dib u dhacay. Shirka lagaga hadli doonaa xalkagaaritaanka muran ka hareeyay heshiisyada doorashooyinka dalka, kaasi oo la gaaray 17-kii bishii Sebtembar ee sanadkii 2020-kii, iyo sidoo kale sidii loo xalin lahaa khilaafka muddada soo jiray ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka waxaa ka qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, madaxda maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo maamulka gobolka Banaadir oo ka qeyb galay shirkaasi. Haddaba shirku waxaa markii uu furmay waxaa warbaahinta la hadlay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi oo faahfaahin ka bixiyey shirka waxa ay dowladda Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyadu kaga wada hadli doonaan iyo maamulka gobolka Banaadir.
Waxaan idin xaqiijinayaa shirkii magaalada Samareeb lagu ballansanaa ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed in maanta uu furmay, si rasmiyana uu uga furmay magaalada Samareeb. Shirka waxaa shir guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana dhammaanba ka soo qayb galay shirkaas maamul goboleedyada oo dhammaystiran: Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble ayaa isagu goobjoog ahaa shirka. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu waxay tilmaameen muhiimadda ay Soomaalida u leedahay wakhtigan muhiimka ah midnimada, inay doorasho ku galaan midnimo, taas oo ka turjumaysa midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa shirkan loo fadhiya, sidaad wada ogtihiinba, uu soo bilaabmay qaybihiisii hore muddo dheer oo magaaladan Samareeb uu ka bilaabmay. Waa tii aad ogeydeen in Muqdisho uu 17-kii Sebtembar sanadkii dhowaan dhammaaday ee 2020 ay madaxdu wada gaadheen heshiiska iyo hanaanka doorashada iyo habraacyada doorashada lagu gelayo. Marka shirkani dhammaanba wuxuu ku saabsan yahay sidii heshiiskaas Sebtembar 2020 loo hirgelin lahaa, loo dardargelin lahaa, sidii dalka uu doorasho u geli lahaa. Taas ayaa madaxda ka go'an inay ka dhabeeyaan heshiiskaas Sebtembar, horena loogu sii socdo. Maanta wadahadalladu waa bilaabmeen, waana furmeen, dhammaanba madaxdu waa ka soo qayb gashay. Si niyadu sami leh oo wanaagsan ayaa shirku u bilaabmay.
Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka dhacdooyinka oo idinkaga imaanaya Risaala TV. Qaybihii hore ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnay.
Isla shirka intaana ka guda bixine, gudoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa waxa uu sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalka shirka ka furmay magaaladaasi Dhuusamareeb, waxaana uu sheegay in laga hor istaagay ka qaybgalkiisa shirkaasi. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa ku eedeeyey madaxweyne Farmaajo inuusan qadarinin waajibaadka dastuuriga uu siiyey ee aqalka sare. Waxa uu sheegay in uu ka xun yahay in aan lagu casuuminin shirka, maadaama aqalka sare uu yahay waajibna ka saaran yahay xalinta khilaafka soo kala dhexgala dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in madaxtooyada Soomaaliya aysan u aqoonsanayn aqalka sare iyo sidoo kale dadka kasoo jeeda deegaanada Somaliland. Siduu hadalka u dhigay gudoomiyaha baarlamaanka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maantay warbaahinta shir jiraad u qabtay ayaa sidan yidhi.
Waxaan leeyahay aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sida uu dastuurka qaranku sheegayo, qodobkiisa 61aad iyo 71aad uu ku sheegayo, waa matalaha, waa wakiilka dowlad goboleedyada ama xubnaha dowladda federaalka xubnaha ka noqonaya. Waxaa kale uu leeyahay waa ilaaliyaha nidaamka federaalka ee dalkani qaatay. Waxaan ka xumahay muddadaa uu jiray aqalka sare in aan madaxweynuhu, waa gaar ahaan madaxweynuhu, una aqoonsan tixna gelinin waajibaadka dastuuriga dastuurku uu siiyey aqalka, oo ah waa matalaha dowlad goboleedyada, oo kolkaas khilaaf kasta iyo wadahadal kasta oo dhex mara dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada aqalkaasi inuu yahay midka shirarkaasi muhiimad gaari ay ka saaran tahay, oo dhexdhexaadiyaha ah, oo xiriirka bridge-ka isku xira ama dildilka isku xira uu yahay ayaa ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan ka xumahay shirka lagu qabanayo ee ay ku shirayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu inaan aqalkani uuna ka qaybgelin. Oo halkaasi maxay caddaynaysaa? Laba sababood ayay caddaynaysaa. Waxay caddaynaysaa madaxweynaha jamhuuriyaddu inuuna ogolayn, aqoonsanayn nidaamka la qaatay ee federaalka. Waxaa kale uuna aqoonsanayn, uuna fahamsanayn in Somaliland diba ka maqan tahay, oo uu moodayo dalkii oo mid ah oo isku jira oo jooga inuu madaxweyne u yahay. Aqalkanina aniguna waxaan matalaa, waxa i doortay, laba doorasho ayaan qabaa. Midi waxa weeye shicibka Somaliland ka soo jeeda ee halka joogta waxay ii doorteen inaan noqdo wakiilkooda aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inaan wakiilkooda noqdo oo aan ahay shakhsiga ugu sarreeya ay u doorteen xilkaas. Ta labaad waxa weeye baarlamaanka aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ii doortay inaan noqdo guddoomiyaha aqalka sare. Arrintaasi kolkaa waxay caddaynaysaa oo ay tahay inaan labadaba u joogo, inaan u joogo matalaadda Somaliland, oo ay tahay arrimaha Somaliland aniga iyo intii ilamidihii inay matalayaan, oo ay tahay inaan shirarka uga qayb galno, talana aan ku yeelanno wixii ku socda ee midnimada Soomaaliya. Leesh annagu waxaan u joognaa midnimada Soomaaliya, aniguna aan ugu ahay qofkay u doorteen ee ugu sarreeya. Ta labaadna waxa weeye inaan dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka dowladda dhexe inaan ahay qofkii arrimaha khilaafaadka iyo wixii la isugu tegayaba inaan ka noqdo qofka Matalaya ee baarlamaankii u matalaya Soomaaliyeed. Waan ka xumahay, madaxweynuhu federaalkana ma aqoonsana, aqalka sare xilkiisana ma aqoonsana, Somalilandina inay ka maqan tahay ma qabo. Ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana waxaan u sheegayaa arrintu halka ay sartu ka qurunsan tahay halkaas weeye.
Weli waxaanu ku guda jirnaa falanqeynta arrimaha ku saabsan shirka magaalada Dhuusamareebe. Maamulkan gobolka Banaadir oo uga qeybgalayo gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish ayaa waxa ay maantay shir qabtay maamulka gobolka Banaadir, iyagoo oo ka hadlay xaaladda shirkaasi ka furmay magaalada Dhuusamareebe ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa maamulka gobolka Banaadir u hadlay gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolkan. Waxa uu sheegay in shirkaasi ay soo dhaweynayaan, waxaana uu sheegay in ay doonayaan in lagaga wada hadlo arrimaha ku saabsan doorashooyinka dalka iyo sidoo kale dardargelinta qabashada xildhibaanada aqalka sare ee lasoo dooran doono dhowaan kuwooda ka socda dhinaca gobolada waqooyi. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir Cali Cabdi Wardheere ayaa maantay shir gudoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale lagaga hadlay arrimaha amniga caasimada, siyaasadda, doorashada iyo sidoo kale diyaargarowga natiijada shirka Dhuusamareeb, kaasi oo loo filayo inuu dhowaan soo bixi doono markay madaxdu ay soo gabagabeeyeen shirkaasi oo wejigiisii koowaad maantay la guda galay. Waxaa la hadlay Caliyare maantay warbaahinta.
Maanta oo ah maalinimo Arbaco ah, 3da bisha labaad 2021, waxaana halkan ku yeelanay shirkii caadiga ahaa ee guddoomiyaasha degmooyinka iyo maamulka sare ee gobolka. Waxaan oga hadalnay amniga iyo siyaasadda, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee magaalada caasimadda ka dhacay, sida shilkii weerarkii lagu dilay guddoomiyihii degmada Hodan, walaalkeen marxuum Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise, Cabdiraxiin Ciise. Sidoo kale weerarkii Afrique Hotel. Waxaan ka galnay dood adag, waxaan iska warsanay xaaladda amniga ee gobolka iyo waxyaabihii ku soo kordhay. Waxaanan ka ballannay inaan si xoog leh oga shaqeyno amniga gobolka, innaga oo kaashanayna booliiska iyo sirdoonka qeybta gobolka. Sidoo kale waxaan ka hadalnay arrimaha siyaasadda. Sida aad la socotaan, madaxdii Soomaaliyeed waxay fadhiyaan magaalada Samareeb oo loo fadhiyo shirkii madaxweynuhu ku baaqay. Waxaan iska warsannay sidii loogu diyaar garoobi lahaa natiijada shirka ka soo baxda.
Daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhacdooyinka 3da bisha labaad ee Febraayo 2021 iyo taariikhda ku beegneed. Waa inoo kulan dambe ee intaan ku kulmi doono dhammaanta iyadoo isku duuban idinle dhammaantiin ammaano Allah.